Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waa Sharmaarki Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna taala waddankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxa aanu daaha kaga qaadi doonaa agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, eedeysanaha baxsadka ku ah iminka magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, kaasoo ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, macalinkii dugsi ee markii dambana sida fudud ku noqday agaasimihii ugu sareeyey hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda, iyo sidoo kale la taliyaha xagga amniga ee madaxweynihii dalka xukumayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taariikhdu markay ahayd 15-kii May 2022-ka lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimada dalka. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lamood noqonsa waagii dalka ayaa 31-kii bishii May, maalnimo Arbacaa, sanadkuna uu ahaa 2017-kii, waxa uu u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasimaha xarunta madaxtooyada dalka. Taasina waxa ay sabab u noqotay in muddo 1 sano iyo 2 bilood iyo 15 cisho, kuna beegan 31-kii bishii May 2017-ka ilaa iyo 15-kii bishii Agosto 2018-ka, waa muddo 444 maalmood, qorshe lagu sameeyey xarunta madaxtooyada. Qorshahaasina ay ku midaysnaayeen Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku magac dheer Kulanajiis, kana mid ah maanta mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa 15-kii Agosto, maalin Arbacaha, 2018-kii waxaa loo magacaabay agaasima ku-xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waa xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena u xiibsiibtay inuu noqdo agaasima ku-xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA. Haddaba qorshihii 444-ka maalmood ee lagu qorsheeyey khaarijinta qaraxyada qorsheysan ee sida tooska ah loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha iyo indhergaradka bulshada, gaar ahaan beesha Hawiye, qorshe fog ayaana lagalaha arrintaasi oo aan barnaamijyadeena dambe aan ku faaqidi doono. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya laga soo bilaabo maalinimadii Arbacada 15-kii bishii Agosto 2018-kii ilaa iyo 21-kii bishii Agosto 2019-ka, waxaana kadib loo magacaabay agaasimaha ugu sareeya hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaba Daahir ama aan idhaahdo Fahad Daahir Axmed waxa uu ka mid yahay eedeysanayaasha sida aadka ah loogu tuhmayo qaraxyadii iyo dililkii qorshaysnaa ee sida joogtada ah uga dhacaya magaalada Muqdisho taniyo markii uu xilka madaxweynimada qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqonsa waaga ahaa ee sida qiimiga iyo qaayaha mudnaa ee aan abid ka dhicin dalka Soomaaliya loogu soo dhameeyey dalka kadib markii loo doortay madaxweynimada dalka Soomaaliya 8-dii bishii Februari 2017-ka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shakhsiga uu magacaabay Fahad Yaasiin oo ahaa shakhsi aqoontiisa maadiga ah ay aad u liidato marka laga soo reebo heerkiisa waxbarasho. Ma jirto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dugsi sare oo uu wax ku soo bartay gudaha Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliyaba, marka laga reebo inuu ahaa macalin dugsi qur-aanka dhiga, mu'adin masaajidka Mu'adin ka addimi jiray masaajida Soomaaliya, iyo sidoo kale waqti yar oo waxbarasho u aaday dalka Yemen oo uu ku biiray jaamacad uu macalin ama maamulo uu ka ahaa barofesoorka caanka ah Sheekh Cabdimajiid Sandani. Aqoon intaasi dhaafsiisan ciddii ku og ama garanaysa hana la soo wadaago oo ha soo caddeeyo dugsiga iyo jaamacadda iyo kuliyadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax ku soo bartay. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, no one can keep a secret forever. Ma jiro qof awood u leh inuu sir qariyo ilaa iyo abid inta uu dunida ku dul nool yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa si aad ah loogu tuhumayaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay dalka Soomaaliya oo si toos ah loogu beegsaday aqoon-yahano, saraakiil sarsare iyo weliba bulshada indheer garadka Soomaalida, weliba beesha khaaska u leh deegaanada Hawiyaha aan idhaahdo sida Muqdisho iyo Beledweyne. Fahad Yaasiin waxaa lagu tuhumayaa dilkii loo qorsheeyey iyo bamkii lagu qariyey xafiiska ama qolka shirarka hoolka ah ee gobolka Banaadir oo uu markaasi fadhiyey ama guddoomiye ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Yariisow, iyo weliba saddex guddoomiye ka mid a guddoomiyenka degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Shibis aan idhaahdo, degmada Cabdicasiis aan idhaahdo, degmada Shangaani iyo weliba guddoomiyihii degmada Waaberi oo shirkaasi qaraxo halka uu ka dhacayay waqtigaasi ku sugnaa. Waxaa kaloo halkaasi ku geeriyooday dad aad muhiim ugu ahaa xarunta kana shaqeynayay xarunta gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa sidoo kale lagu tuhumayaa dilkii loo geystay Abko Cambure, darawalkii guddoomiyihii gobolka Banaadir oo muddo kadib dhacayay, sidoo kale ciidankii ilaaliyaha u ahaa Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariista, kaas oo lagu magacaabi jiray Deeqow Mukhtaar oo lagu dilay ama agagaarka xarunta tababarka Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir arrinta shakiga weyn dhalisay ee lagu dareemay arrinta dilalkiisa iyo qaraxyada uu ka fuliyey Muqdisho waxay ahayd afduubkii loo geystay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii bishii Juun 2021-ka laga afduubtay hooygii ay ka degneed Muqdisho oo aad ugu dhow xarunta hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda magaalada Muqdisho ee Habar Khadiijo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dalka isaga cararay hal maalin ka hor markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejinin xukunka madaxtinimada dalka, waxaana uu ka dhoofay 22-kii bishii May 2022-ka waqti galab ah garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, isagoo ka raacay diyaaradii Turkish Airways. Haddaba dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah dembi baaraha madaxa bannaan Sharmaarke Shirasudi oo aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow, balse muhiimadeedu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan dad wax og, wax badanna aan daaha ugu qaadi doono. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.